Wariye Haashim Sheekh Cumar Good oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta markiisii ugu horreeyey ka hadlay xadhiggiisa tan iyo markii la xidhay.
Anigoo ah Haashim Sheekh Cumar Good, ahna wariyaha gobolka Awdal ee TV-ga caalamiga ee Somalisat, muddo 2 maalmoodna ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Boorame, imigana bannaanka uga soo baxay, iyadoo bannaanka aan uga soo baxay damiin aan uga soo baxay oo aan damiin ku joogo hadda. Waxaan halkan horta uga mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Somalisat TV iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed guud ahaanba ee ka hadashay xadhiggaygii iyo tacadigii iyo sidii aan sharciga waafaqsanayn ee laygu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Waan uga mahad celinayaa ururada saxaafadda ee Soomaaliyeed, kuwa Somaliland, kuwa caalamiga iyo dhammaanba intii ka hadashay xadhiggayga waan uga mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa waxyaabaha laygu xidhay inay ka mid ahayd ra'yi ururin aan ka soo qaaday bulshada ku dhaqan Boorama siday u arkaan isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, iyo doorashadii madaxweynaha ee uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo aan ra'yi ururin ka sameeyey bulshada ku dhaqan magaalada Boorama sida ay u arkaan isbeddelkaasi ka dhacay Soomaaliya. Taas ayuu ahaa sababta xadhiggaygu. Kabacdi shalay waxa la ii waayey, waxa la igu geeyey maxkamadda oo kiisa. Taas ayay u oggolaadeen in la i damiino oon damiin ku baxo. Damiinkiina waxaan oggolaaday markii aan la tashaday sharciyaqaan ka shaqeeya Camuud Legal Clinic oo ka tirsan Jaamacadda Camuud, oo ah lawyer u dooda isagoo dadka sida sharci darrada loo xidho. Xasan Cali Cismaan wuxuu igula taliyey inaan ku baxo damiinka, bal waxay kii soo oogayaana ay markaas soo oogaan qolada ay haysatay ee bileysku. Marka xadhiggayga cid aan u aanaynaya oo kale ma jirto, waa mas'uuliyiinta maamulka Somaliland unbaan odhan karaa xadhiggayga iyagaa ka dambeeyey, iyagunbaa ii yeedhay, iyagunbaa saldhiggan i geeyey, haddana damiinka oggolaaday. Aad iyo aad waxaa u mahadsan TV-ga caalamiga ee waqti dheer siiyey in uu ka hadlo xadhiggayga iyo dhibta lay geystay. Xadhigga lay xidhayna anu u malayn maayo inuu iga joojinayo shaqadii aan u hayay shacbigayga iyo dadkayga, inuu igu sii dhiirigeliyey mooyaane. Aad ayaad mahadsantihiin.
Dhanka kale, mar ay TV-ga caalamiga ee Somalisat TV uu wax ka weydiiyey bulshada ku dhaqan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama sida ay u arkaan caburinta saxaafadda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan ka hadlo caburinta lagu hayo saxaafadda ee gobolka Awdal, xukuumaddan maanta jirta ee Somaliland ka talisaa waxay ku ololeysan jirtay caburinta saxaafadda lagu hayo. Sidaan ognahay, xukuumaddii hore waxaa lagu ogaa inayna caburin jirin saxaafadda, tanna isla markiiba waxay bilowday qodobkii ay ku ololeysan jirtay ee ahaa caburinta saxaafadda. Marka waxaan leeyahay, waxaad ku ololeysan jirteen, dadka u sheegi jirteen waxay ahayd in saxaafadda caburinta laga daayo. Maantana inagaa horseeday qodobkii aad ku ololeysan jirteen ee ahaa in caburinta saxaafadda laga daayo. Marka haddaad tihiin mas'uuliyiintii Somaliland ugu sarreysay, ninka mas'uulka waxaa lagu yaqaanaa dulqaad iyo dhaqan iyo hufnaan iyo cadaalad inuu ku simo, inuu ku xukumo dalka. Marka waxaan leeyahay hala joojiyo caburinta lagu hayo saxaafadda.
Waxaan ka hadlayaa ra'yiga saxaafadda ay ka qabto caburinta saxaafadda ay xukuumaddu ku hayso. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay dulqaad fara badan bay lahayd. Dulqaadkii ay lahayd wuxuu ahaa mid ma taqaannaa baaxad leh. Wixii laga TV-ga laga sii daynayey ee laga caayey, war waxaa la gaadhay ilaa qoyskii madaxweynihii hore baa la gaadhay in saxaafadda lagaga hadlo. Ayaan darar, laakiinse saxaafaddan maanta, xukuumaddan maanta jirtaay, erey keliya ma qaadan karayso. Dowladnimaduna dulqaadka kama soo dhamaan leeyahay. Waxaan leeyahay, war dulqaata, xil baad haysaan. Haddii dhaliishiina la taabtaa soo boodina ee saxa. Intaasaan anigu leeyahay, waan ku soo koobaya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo caburinta saxaafadda Xukuumadda Somaliland ee maanta xukunkaas ay ku hayso. Xukuumadda Kulmiye maanta xilka haysaa waa tii ku ololeyn jirtay saxaafadda caburinta ha laga daayo. Waxa weeyaan, waxaad ogeedeen heer la gaadhay in madaxweynihii hore ilaa xaaskiisa. Maantana hal erey haddii magaraysa oo dhaliil la tilmaamo, waxa weeyaan markaaba suxufiga waa la qaadayaa. Waxaan leenahay Somaliland ictiraafkeedu wuxuu ku xidhan yahay Waa saxaafadda. Haddii aanay doonayn xukuumadda maanta in la ictiraafo Somaliland, waxa weeyaan ha wada cagajuglaynta iyo caburinta lagu wado saxaafadda. Dimuqraadiyaddu waxay ku xidhan tahay saxaafadda xorta. Waxa weeyaan mar walba cagajugloon iyo caburin ra'yigii dadweynaha in la gudbin kari waayo, inaan annagoo haddii aanu nahay siyaasiyiinta aanu ka welwello talo ma la gudbin doonaa warkaaga iyo fikirkaaga, taasina maaha xorriyad iyo dimuqraadiyad midtoona. Waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye, wixaad shalay ku ololeysay maanta ha falin.
Ay ugu horeyso afka laga xidhayo ama sharootada laga saarayo suxufiyiinta gobolka, oo uu dambeeyey maanta suxufi Haashim Sheekh Cumar Good oo si cadaalad darraa loogu xidhay steeshinka degmada Boorame.
Khadar Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ee Somali Sat TV, magaalada Boorama.